Qisadani kastoo waxa weeyaan ila meereyso, ya ila meereyso, anaaba idin sheegay, ila meereyso waaye. Laakiin qisadan dhanba waxaa xallin doono hal sawir, hal sawir oo loo galay in ayna tahay xasuus oo kale. Hadda tusaalka marka vacation la tago, sawiraan galnaa, soo ma? Si xasuus, yani wallahi berigaas sawirkan, berigaa wadankaasaan jooga camal, ama magaaladaasaan jooga camal. Sawir loo galay xasuus ayaa qadiyadda dhanbo inoo xalin doonaa. Bal soo baxaan isla meereysanay.
Chance murder trial coming to a close today after the jury found her guilty of first degree murder surrounding her husband's death back in 2013. Family members devastated and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeeda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan, daawade, waa channelkani aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad naga cusub tahay, daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, free mahano saara, ku shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Siina share garay family, asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Haddaa America deganta ama qurbahana deganta, waxaa kaa codsana inaa ii share garayso, because majority laygama daawo. Hadda UK oo kale 6% xataa ma dhamidin. Shame on you guys. Gabadhaydii la magaaladeediin joogta war share gareeya. Waa mahadsantiin. Subscribe haddaa saarina saar. Daawad, haddaad nagu cusub tahayna soo dhawahay smartiin minanka minankaaga. Waa haddaad jeceshahay qisooyinka caalamka ka dhaca, nooc walba ay leeyihiin, meesheediyaa joogta, hoos u daadeg ee subscribe saar, gambaleelkana iska ilaawin. Waa mahadsantihiin, asxaabay. Channelkan waa channelkeena labaad. 30 iyo wuxuu maraya 4000 haddaanan qaldanin, mise 35, adig meelahaasoo marooya. Waa ku dadaalaya asagana video waa soo dhiga. So haddaa 40,000 gaarsiin kartaan, please soo gaarsiiya. Qaybta commentiga pin aan kusoo qaban doonaa, taabale linkiga wuu ku geyna videoya halkaas xataa aan soo dhiga. Waa dadaalooya. So ani mar walba dadaalka leela, dhiirigelinta idinkaale. So na dhiirigeliya, ilmaadeerayaal, ku yaaca channelkaas kale. Waa mahadsantihiin. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa, waxaan ka baqaa inaa ila baxdaan Hodan Online America inaa idhahdaan dambeeto. Anyway, maanta waxaa joognaa Maraykanka, landheeranimo. Haye, waxaan joognaa America. Qisadan waxay ka dhacday gobolka California, magaalo la yiraahdo Bakersfield. I hope inaan magac sax u dhahay, iguna qaata haddaa qaldo. Bakersfield, Bakersfield. I hope inaan sax u dhahaayo. Xaramkii ma ahane weydinkaas. Qisadan waxay dhacaysaa 25-ka August 2013-ka, muddo dhow waay sooma? 2013-ka August 25-keedii ayay qisadani ay dhacday. Qisadan waxay ku socotaa family. Familigani magacooda waxaa la yidhaahdaa Family Chance. Magacooga saasay, Chance. Wow. Anyway, familigan weliba qisadu waxay ku socotaa aabaha gurigaas. Aabaha guriga marka aan idin baro, aabaha guriga waxaa la yidhahdaa Tad Chance ayaa la yidhahdaa. Tad Chance 2013-kii wuxuu jiray markaasi ku dhawaad lixdameeyadii ayuu dhaafay, ada 60 iyo wax la jiro jir ayuu ahay. Tad wuxuu ku dhashay, kusoo barbaaray isla magaaladaasi. Jaamacadduu soo bartay, jaamacadda exactly wuxuu qalinjibay lama oga, laakiin jaamacad inuu kasoo baxay leh meeshan ku xusan. Tad wuxuu bartay gabar markaas de gabar ahayd, may de aday dhalinyaro ahayd, gabar qof gayaankiisoo dhalinyaro ah ayay isbarteen. Qoftaas gayaankiisa ah waxaa la dhihi jiray magaceeda Jinai. Magaceeda saas ay Jinai. Jinai iyo Tad waxay isbarteen 1996-dii markay taariikhdu ahayd ayay isbarteen. Jinai markay Tad isbaranayeen, Tad horey guur hore ma uusan soo marin, laakiin Jinai already guur hore ayay soo martay aheedoo waxay ahayd gabar madax bannaan markaas oo guur soo martay oo wadata hal gabar yar, hal ilmay wadatay ama hal baby gabar ah aa u joogtay.
Markay isguursadeen kadib, dabcan Todd gabadhaas yar oo daxaaskiisu dabcan ay dhashay wuxuu usoo koriyey siduu asaga dhalay oo kale. Ilmihiisa xataa uu asaga dhalay oo gadaal ooga dhali doonto waa oo ka jeclaa. Todd iyo Jinai waxay isku dhaleen laba gabdhood oo kale oo mantaane ah ay hal mar dhaleen. Mantaaniya ku wareeray hadda aniga mantaana ii joogto, yani Fawzi Cabdiraxmaan mantaano maa, laakiin waxay kala weyn yihiin. Cabdiraxmaan Fawzi marka uurkeeda qaadayay 6 bilood keliya u jiray ahayd, 6 month ma xiligaas u fadhi barad ahaa. Marka hadda mantaano camal ay u dhama, hal mar ay gaajoodaan, hal mar ay ooyaan, hal mar ay marka mantaana shidaday leeyihiin anaa og saaxiibadeen. Marka wada dabcan asxaabteena waa isloonkan ka hadlayna. So anyway, Todd iyo Jinai labadii mantaano markay dhaleen, wareer ayaa ku dhacay. Ilmo dambena waxay yidhahdeen tooba camal. Labadaas gabdhood kale ay isaga u dhashay. Markaas meeqa gabdhooda guriga joogto? Saddex gabdhood. Mid ayadaa wadatay, laba mantaana ahna asagay u dhashay. Dabcan caruurtiisa oo de tii ay wadatayna aysan ka duwaneyn caruurtiisa, si wanaagsan oo tarbiyadaysan oo yani waxbarasho wanaagsan leh ayay barteen. Todd wuxuu shirkad ayuu ka shaqeynayay last 15 years, yani 15 sano oo isdaba joog ah ayuu shirkad u shaqeynayay. Jinayna sidoo kale markay Todd isguursadeen kadib ayaa waxay diyaarisay inay naqato macalimad. Macalimad bay ahayd ayadna, 16 sano oo isdaba joog ah ayay shaqeynaysay. Macalinnimadii ay baratay iskuul ayay ugu shaqo tagtay, iskuulo badan ayay martay dabcan ay ka shaqeynaysay. Finalkii waxaa loo doortay inay noqoto iskuuladii ka shaqeynaysa mid kamid ah mudiirka iskuulka inay noqoto ayaa loo doortay. Kadib waxaa dhacday sidii de familigani waxay ahaayeen family meesha ay degan yihiin role model u ah oo isjecel, isku kalsoon, isdhiirigeliya, isgarab jooga, adi saas ah ayay ahaayeen oo dee dadka dhan wanaag ay ka sheegayaan. Laakiin wax walba wuxuu isbedelay 9-kii subaxnimo ama 3 saac subax, 9 a.m. morning, 25-kii August 2013-kii ayay wax waliba isbedeli doonaan. Markii meel magaaladaasi Bakersfield meel u jirta 16 kilomitr, ku dhawaad 16 kilomitr meel u jirta oo leh beer ayay meeshaas beero camal weeyaan baa layidhi, oo bustaan oo dee wax laga beerto camal weeyaan. Dadkii beerahaas lahaa mid ka mid ah ayaa nin wuxuu arkay qof dhulka jiifa. Dabcan ninkii wuu u dhawaaday qofkii dhulka jiifay, wuxuu arkay inuu qofkani dhiig baxaayo. Ma uusan taaban, mana uusan u dhawaanin. Wuxuu u wacay boolisku ilaa boolisku ka imaanayaana qofkii meesha ayuu joogay. Dabcan boolisku markay yimaadeen, waxaaba loogu yimaaday qof meyd ah oo already naf baxay. Dabcan dee qofkani gaarigiisii meesha ma oolin, laakiin waxaa yaalay laba shay: telefoonkiisa iyo walletkiisa, yacni boorsada yar ay wiil raggu wataan, walletkiisa. Walletkiisii ayaana lagu ogaaday qofka uu yahay, sababtoo kaarara ku jiro qofka wuxuu yahay sheegaya. Meydkii waa la qaaday dabcan, meesha meydadka la geeyey hosbitaalka. Waxaa lala soo xiriiray oo loo yimaaday xaaskiisa. Gurigiisa markay yimaadeen, xaaskiisa already guriga ayay joogtay. Markaasi labadii gabdhoodu asagu dhalay waxay ku maqnaayeen subaxdaas morningkiiba hore, subaxdii hore u baxeen iskuul. Gabadhan weynna guriga ayay joogtay iyo hooyadeed. Hooyadii dabcan markii geeridii loo sheegay kadib, de tacsidii iyo oohintii la dhammaystay kadib ayaa de waxaa imaanayso real, sababto qofkan meeshan qofaa la dilay. Odaygan marka laba xabadood rasaas, laba xabo ayaa gadaal, yani dhabarka laga toogtay, dhabarka laga toogtay. Labadii xabee dhabarka lagaga toogtay qofka ninkan marka bastoolada ku dhufanayay close ku ahaa, wuu u dhowaa. Hal midna waa maqlay, run iyo been waxay tahay ma ogi, hadda ma isticmaalan bastoole, ilaahayna maba ii kaso, laakiin midda aan maqlaa waxay tahay moo ah qofka close ku tahay waa moo uu qofku khatar uu ku gali karo xabadda ku dhacay, sababta qofku markuu ka fog yahay oo kale, hadduu qofku meel fog lagaga shuudo, waxaa dhici karta dhabarka xataa hadday ka gasho inay cadka ku hirto, hadda garabka oo kale hadday ka gasho inay cadka ku hirtaa dhici karta, cadka ama hilibka. Laakiin moo uu qofka close kugu yahay waa moo ay xabaddu Kaa dhex bixi karto. Marka ninkani qofka xabadda ku dhuftay close ayuu ku ahaa amase wuu u soo dhowaa. Okay, dabcan xaaskiisiyo faamiliga dhan waxaa la gelinayaa interview. Su-aala meesha taala: ninkani meel gurigiisa u jirta 16 kilomitr maxaa geynaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Yaase la socday? Gaarigiisii uu guriga kala soo baxay intuu maray? Waaya loo arki waaye? Waxaa kaloo la ogaaday ninkan Todd markii meydkiisa la qaaday waxaa la fiiriyey kabihii uu watay, buutkii uu watay, kabuhu watay, yacni salka kabaha caro badan kuma dheganayn, because meesha uu joogo meel beeraley waaye oo beer lagu beeraha lagu beerto. Taas macnaheed waxa weeyaan ama dhiiqo ama caro yaa qofkii gaaraya qasab. Laakiin ninkaani kabihiisu clean ay ahaayeen. Taas macnaheedu waxa weeyaani ninkani ilaa iyo inta oo beerahan wuxuu ku yimaaday gaarigiisa. Waxaa dhici karta in lagala degay oo la dilay, kadib gaarigii laga watay. Haddaba aan idin geeyo interviewgii xaaskiisa lala yeeshay. Xaaskiisu sida tan ayaa wax u qeexday markii de lagu yiri: "Odaygaaga waamaa kugu dambeysay? Xilliguu guriga ka baxay?" Dee su-aalo badan oo maadaamaan ay team dambi baarayaal aan wada ognahay oo ah: dagaal ma idinka dhexeeya? Ma iskhilaafsantayn? Adi odaygaaga ma isku dhacdeen? Weligiin ma iskhilaafteen? Waar maalinkaa isguursateen yah ilaa iyo maantadaana laydinkaga sheegay. Xataa sariirta waa laisweydiiyaa, cayaaraha xataa waa laisweydiiyaa, sheeko ku dhacay. Okay, Jinai waxay tiri sida tan, daawade. Waxay sheegtay Jinai in subaxdii 25-kii, maalinkii odagaan la dili doono, subaxnimadiiba 7dii subaxnimo ee guriga dhan hurdada laga wada kacay. Labadiisii gabdhood sidii caadada ahayd ay iskuulkooda tageen. Waxay tiri: "Maalinkaas anigu ma rabin inaan iskuul tago, mana teginba aslan, waayo waxaa jiray," tiri, "waraaqado badan oo ii yaalay oo u baahnaay howlo iyo inaan de ka shaqeeyo. Manager waa iskuul dhan ay haysaa, howlaa ii daadsanaa. Marka desktopka ayaan maalinkaasi howlo ku haystay amate waraaqadaan qoranayo," saa u fahantidbo. Waxaa kalay sheegto lagu yidhi: "Subaxnimadii dabcan ma wada qureecateen? Ma wada hadasheen? Meeshuu u socdo ma kuu sheegay? Wax ma kaaga faallooday?" Waxay tiri: "Yes, waa wada quraacanay, aniga faamiliga dhanaa quraacanay. Labadii gabdhood iskuulkay tageen, gabadheeda yaree kalena kor ayay aaday oo gabadha iyadu wadatay dabcan oo way iska seexatay. Taadna wuxuu ii sheegay inuu aabihii ay israacayaan, uu aabihii u raacayo meel xaflad oo kale oo daahfurid, xaflad daahfurid ah, yacni carwo oo kale oo loo daahfuraayo. Xafladaasi inuu isaga iyo aabihii ka qayb galayaan ayuu ii sheegay," ayay tiri. Dabcan aniguna care badan maba siisininoo waxaan dhahay: "Okay, it's fine, yani is ilaali le, ciyowna soo laaba camal ayaan dhahay. Okay, hadda waxay isweydiinaysaa Hodanay, Todd aabihii maa nool? Yes, Todd aabihii iyo hooyadiiba waa ay noolaayeen. Dabcan hooyadii iyo aabihii, especially aabihii ayaa loo wacay, maadaama aabihii la yiri aabihiiba u socday. Aabihii markii loo wacay wuxuu yiri yaa oday la weydiiyey: "Wiilkaa goormaa kugu dambeysay? Khilaaf maa idinka dhexeeyay? Halkee joogtay subaxnimadaasi inta dee meydka laydiin soo sheegin ka hor? Maxaa qabanaysa? Caddeyn ma haysaa inaa meesha sheeganaysid aad joogtay?" Su-aalihii aan ogeyn, daawaday. Aabbahu wuxuu sheegay bataatanbo asaga iyo wiilkiisu inaysan ballansanayn oo meelay u socdaana aysan jirin, oo ballantan ay gabadhu sodoga u yahay ay sheegayso hoh iyo hah ay tahay, yacni been ay tahay, ay been sheegayso. Okay, labada qof mid le been sheegayo, ama jaad magaceed maxay, Jinai iu qaat, ama Jinaya been sheegayso ama sodogaa been sheegayo oo wiilkaisa dilay, maadaama isla socdeen. Haddaba daawaday, booliska uu confuse ku noqdeen, because tan waxay soo istaagtay xaaskiisu aabihii buu raacay, ani intaas wixii ka dambeeyo ma ogi. Aabihiina wuxuu soo istaagay: "No, aniga wiilkaygu ima uusan soo raacin."
Okay, dabcan qofka odaygan dilay qof baqaya ama cabsanaya ma ahayn. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxay tahay 2013-kii CCTV aa jiray. 2013-kii adduunku waa hormaray. Waxaa intaas ku dheer, odaygan meesha meydkiisa looga tegay ma ahayn meel qofku muddo uu ku qarsoomayo, at least 24 saac, 48 saac, 2 beri, week, meel uu ku qarsoomayo ma ahan. Ama de adama aragtay markaa rabtay inaa wax qarsatay jiiraa wax la geliyaa, moogtahay? Jiira ma la gelinin. Beerta gudaheeda, gaariga raadkiisa markii la raacayay, beerta gudaheeda odayga lagala soo degay, beerahaas iridda laga soo galayana waa lagu toogtay. Taas macnaheedu waxa weeyaan qofka odaygan dilay ma kala jecla in lasoo ogaado iyo inaan lasoo ogaanin. Shidadaasi aday ku haysataa waaye. Okay, waxaa dhacday marka in kaamerada CCTV-yadii la baaro oo magaaladaasi. Todd dhimashadiisii 4 maalmood kadib ayaa waxaa lasoo helay CCTV qabatay meel u jirta. Fiiriya, Todd gurigiisiiyo meesha meydkiisa laga helaya waxaa u jirtay 16 mile. Gaarigiisii ayaa la helay after 4 days oo waxaa qabatay camerada CCTV oo xaafada. Anaga xaafadeena CCTV qabta. Aniga gurigeyga banaankiisa, guriga dhan CCTV qabma, mida ani ku dhegsaday, gaalada laa ku dhegsatay. Marka xaafadeena cadaan maadaamatiis kamerada ku dheg, irid walba camera ay qabtaa. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay xaafad ayaa lagu parking gareeyey gaariga Todd. Gaariga Todd wuxuu ahaa gaari qaali ah, yani qarashaan marka la fiiriyo gaari qaali uu ahay. Laakiin markii gaariga loo imaaday lama jabsanin, bir lagalama bixin, lama xadin. Just waa lasoo waday le bustaantii ama meeshii beertaa laga soo waday, xaafadaasi ayaa la keenay. Xaafadda specially lagu parking gareeyey waa xaafad ay degan yihiin dadka maafiyada oo kale, wax dildilaa, nacasta ka shaqaysta, homelessyada ay degan yihiin. Taas macnaheedu maxay ku cadaynaysaa, daawade? Hadafka laga lahaa gaarigaas in xaafadaas la keeno waxay ahayd in la xado. Hadhow talena tuugii gaariga xaday lasoo qabto, la dhaho, "Oh, adi maadaama gaariga wadatay, adaa dilay ninka." Ma fahantay gameka? Specially gaariga muftaaxiisa lagalama bixin ee waa ku taagnaa, waa la parking gareeyey, waa laga degtay. Ma fahantay? Haddaba waxaad isleedahay, daawade, haddii gaariga la parking gareeyey oo laga ogaaday CCTV, Hodanay, gaariga yaa waday? Gaariga waxaa waday qof dumar ah. Jinai miya isdhuusa, xaaskiisa miya? Gadaala ka ogaan doonta, daawade. Mana umaleynaya inay xaaskiisa tahay, waana dhici karta. Anyway, wareerisaa kugu xiro mystery. Anyway, daawad, kafta waa raalnaqda. Anyway, qof dumar ah ayaa gaariga ka degtay. Gaariga naagtu markay ka degtay way soo socotay, laamigay kusoo dhacday. Waxay qaadatay gaari taxi ah. Taxiga kaar kumaysan bixin lacagta ee cash ayay ku bixisay. Waa ay kasoo degtay, waxay soo gashay Walmart. Dukaanka Walmart la yirahdaa jira America iyo Canada la yiri, Australia, outer Australia soo sheeg, Walmart ma qabtaan. Anaga ma qabno, waxaa qabnaa Costco mid la dhaho aa qabnaa, Walmart u dhigmo. Walmartiga ayay gashay. Walmartigu, daawada inta garanay dad maadaama Africa major laga daawado, supermarket weyn waaye. Walmartigii ayay naagtu gashay. Waxyaabaha ay soo gadatay waxaa ka mid ah gloves. Gloves oo naqano ayay soo gadatay. Waxyaabaha lasoo gatay waxaa kamid ah bleach. Waxyaabaha lasoo gatay waxaa kamid ah bacaha madow. Inkastoo yani meydkii oo iswata meel laga qaato already boolisku haystaan, bacda madow waxa lagu falay, I don't know. Okay, waxaa isdhehaysa Hodana, Walmart haddii lasoo galo qofkani waa lasoo heli karaa because Visa cardkiisu isticmaalay. Still Visa card naagtaasi ma isticmaalay, waxay isticmaashay yaa tii laysku jeclaa, cashay isticmaashay. Naagtuba waxay ahayd naag active ah. Way kasoo baxday Walmartiga, way soo socotay, restaurant ayay gashay. Waxay kasoo restauranyada Costa la yiraahdo ay gashay, waxay kasoo qabsatay coffee. Way soo baxday. Kadib meel ay martay waa la waayay camal, waa biibtay camal, meelay martaa la waayay. Haddaba waxaa leedahay Hodanay, naagta meesha car parkingka ilaa taxiga ilaa Walmartiga ilaa restaurantga gashay, coffeega cabaysay, wejigeeda ma la arag miyaa? May.
Videogaasi waxaan ku dadaalaa inaan idiin soo dhigo, waana soo dhigi doonaa insha Allah. Koley waa ujeediin. Taas waxay macnaheeda tahay qofkan wejigiisa lama xadadi karo, xaaskiisa inay tahay iyo inaysan ahayn lama xadadi karo. Waa lagu wareeray. Boolisku si walba oo ay kaamerada zoom usoo sameeyaan way kasi waayeen qoftaasi qofta ay tahay. Aabihiyaa la tusay, hooyadiiyaa la tusay, xaaskiisaa la tusay, caruurtiisaa la tusay. Waxay dhahdeen, "Anaga ma naqaano naagtaani, weligeena ma arkin." Haddaba haddaa xasuusataan, Ted agtiisa waxaa laga helay telefoonkiisa iyo walletkii watay. Telefoonkiisa waxaa laga helay sawir naageed, waxaana la ogaaday in naagtaasi 2 beri.